Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada warka SYL Somali TV oo si toos idinkaga imaanaya xarunta istuudiyaha koowaad oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa, haddii Rabbi idmana, waxaa qayb ka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo rag Al-Shabaab ka tirsan la soo saaray. Arrin la yaab leh ayaa ka dhex dhacday maxkamadda. Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Jigjiga oo ciidan Oromo ah ay ku toogteen haweeney Soomaaliyeed. Ciyaar ka tirsaneed degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo rabshado haraysay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo Etoobiya arrin la yaab leh ka sheegay. Qodobadaas iyo kuwo kale waxyaabihii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee soo dhawaada, saaxiibyaal. Aan ku bilownay, taariikhdu waxa ay ku aasaysan tahay 5ta Oktoobar sanadka 2024-ka. Markana wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya hadal uu jeegay ayuu ku sheegay in ciidamada Etoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka dhowaan la filayo inuu ka bilowdo gudaha Soomaaliya sanadkan ugu soo wajahan ee 2025-ka. Dabayaaqada bishan December ayaa la filayaa in gebi ahaanba ay baxaan ciidamada ATMIS, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka baaqday shirka golaha wadatashiga qaran aawadiis safaro uu ka tegi lahaa ciidamada markaasi ama wadamada ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in howlgalka soo socda ee dhowaan la filayo inuu Soomaaliya ka bilowdo Etoobiya aysan qayb ka noqon doonin haddii, buu yiri, shuruud buu ku xiray, haddii aysan ka noqonin heshiiska ay la gaareen Somaliland. Bilowgii sanadkan aan ku jirno ee 2024-ka ayay Etoobiya la siixday heshiis isafgarada Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, iyadoo Somaliland loo ballan qaaday in ictiraaf buuxa la siin doono, beddelka Itoobiyana ay heli doonto 20 kilomitir oo biyaha badda cas oo Soomaaliya iyo sidoo kale saldhig military oo aada u ballaaran. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya oo arrinkaasi aada ugu xanaaqday ayaa qaatay tallaabooyin dhowra oo markaasi ay ka mid tahay in heshiisya ay la seexatay dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar, iyadoo Masarna dhowaan ay hub iyo sidoo kale agabyo military oo casri ay kusoo daabushay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Markab weyn oo laga soo raray Masar ayuu ahaa dhowaan inuu soo gaaray gudaha dalka Soomaaliya. Haddii aan kusoo noqono warka wasiirka, waxa uu sheegay keliya inay Etoobiya uga mid noqon karaan howlkan cusub, keliya inay Etoobiya uga mid noqon doonto howlgalkan cusub marka ay ka laabato heshiiskii ay dhowaan la gaartay Somaliland. Haddaba Etoobiya ayay aada ugu adkeysanaysa inaysan marnabo ka noqonin heshiiskaasi, qaybna ay ka noqoto ciidanka cusub ee dhowaan la filayo in dhowaan ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya bilowga sanadkan aan ku jirno ee 2025-ka. Saaxib yaal, haddii aan qodobkaasi intaasi kaga baxnana, war hadda ina soo gaaray ayaa sheegaya in hadda uu kasoo ambabaxay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, markab casri ah oo nooca shidaalka baara ah, markaasi oo lagu magacaabo Oruç Reis, kaasi oo laga leeyahay dalka Turkiga. Xaflad sagotin ah waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale wasiirka batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka tamarta ee dalka Turkiga ninka lagu magacaabo Bayraktar iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda batroolka ee Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiintaasi waxay qayb ka ahaayeen ambabaxa markabkan lagu wado in uu soo gaaro dabayaaqada bishan aan ku jirno ee Oktoobar gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo 19, ilaa iyo 19, ilaa iyo 21 maalin ayuu qaadan karaa inuu soo gaaro biyaha Soomaaliya. Markabkan oo maanta kasoo ambabaxay magaalada Istanbul ayaa soo mari doona badda Mediterraneanka, asaga oo kasoo gudbi doona kanaalka Suweys, soona gaari doona badda cas ilaa iyo Soomaaliya. Sidoo kale markabkan waxaa la socon doona laba markab oo nooca dagaalka ah, kuwaasi oo difaacaya markabkan inta uu soo gooshayo una soo socdo gudaha Soomaaliya. Waxa uu howlgal ka sameyn doonaa baaris ah ilaa iyo saddex goobood oo muhiima oo lagu tuhmayo markii cilmi baarisyad iyo daraasad waqti dheer qaadatay gudaha biyaha Soomaaliya ee xeebaha markaasi ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dowladda Turkiga ayaa horey Soomaaliya ula seexatay heshiis isgaashi oo dhan walba, iyadoo ay ku jirto markaasi heshiis baaris iyo soo qodis ama soo saaris shidaalka ah iyo sidoo kale kheyraadka ciirinka ah ee ku jira biyaha iyo dhulka Soomaaliya guud ahaan. La arki doona iyo meesha iyo wararka kasoo baxaba wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta lasoo saaray rag ku eedeysan Al-Shabaabnimo. Haddaba maxaa kala qabsaday raggaasi iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side Shuute? Warbixinaha murta ku saabsan waxaa noo haya waryaheena Mawlid Xaaji.
Soo dhowaada daawadayaal. 40 rag ee aada u jeedaan kiis xasaasi ah ayaa loo haystaa. Maanta ayay ka soo muuqdeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, waana la maxkamadeeyey. Maxkamadeyntooda saacado badan ayay socotay. Hase ahaatee Sheeko xiise leh ayaa inta ku jirta. Waxaan rabaa inaan sheekadaasi kula wadaago. Afartooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ka tirsanaayeen. Waxaa lagu soo eedeeyey basaasnimo iyo sidoo kale inay kooxda Al-Shabaab u geeyeen hubkii ay dowladdu lahayd, sidoo kalena xogihii ciidanka ayay bixiyeen. Saddex ka mid a raggan waraysi ayay siiyeen kooxda Al-Shabaab, iyagoo furunta dagaalka joogana waa ay baneeyeen. Markii dambena ciidanka dowladda ayay mar kale usoo gacan galeen oo gacanta ayaa lagu soo dhigay. Mid ka mid ah raggan asalkiisa Shabaab ayuu ka yimid, ciidanka dowladdana waxaa loogu soo daray si uu u basaaso xogahoodana uu Shabaab ugu gudbiyo. Waa ninkan aad u jeedaan oo lagu magacaabo Saabir Axmed Cabdulaahi, magaciisa saxdana uu yahay Cabduqaadir. Ninkan sheekadiisa ayaa ah mid aad u xiiso badan. Isaga sheekadiisa ayaan idinla wadaagi doonaa, kuwa kalena waan usoo laabanaynaa. Saabir asalkiisa Shabaab ayuu ka yimid. Inuu Shabaab ku biirana waxaa ku tashkiiliyey oo kula teliyey aabbihiisa, sida uu isagu sheegay. Wuxuu u qaabilsanaa dilalka ka dhaca gobolka Banaadir, dhowr dil ayuu ka soo qayb qaatay. Markii dambena, markii Shabaab ay arkeen firfircoonidiisa, waxa ay ku amreen inuu ciidanka dowladda iska qoro oo uu ku biiro si uu markaasi usoo basaaso ciidanka. Wuxuu ka mid noqday ama lagu daray ciidankii loo qaaday dalka Eritrea muddaxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 5 sano ayuuna ku maqnaa dalka Eritrea. Tababar nooc kasta ayaa la soo siiyey. Markii ay dalka ku soo laabteen, wuxuu bilaabay shaqadii markii hore loo dirsaday ee ahayd basaasnimada. Kooxda Al-Shabaab ayuu ciidanka dhexdooda uga basaasi jiray xogaha. Markii dambena ciidanka dowladda ayaa ogaaday, gacanta ayaana kadib lagu soo dhigay. Muuqaalkiisa ayaan idiin fasixi doonaa. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waraysi ka qaadaya. Ila daawo.
Adiga shabaabka see ku gashay? Yaa ku
Shabaabka macnaha.
See marka hore shabaabka yaa kugu tashkiiliyey? Intee ka gashay? Maxaana u qaban jirtay? Kadibna yaa dowladda see kusoo gashay?
Shabaabka Adaa ku fahme, macnaha daay, macnaha waxaa ugu biiray Ceelbuur ugu biiray macnaha 2017-kii.
See laguu xiray kadibna? Kor u qaad. Aye.
Aa ugu biiray macnaha Ceelbuur, aabiyaan igu tashkiilin fan. Kadibna waxaa waaye anagoo shanayna Xamaraa soo galnay. Wixii nala dirna waa sameynay macnaha, iyo wixii ii diraba anaan hogaaminaya macnaha. Fahant? Macnaha kuwaas macnaha Xamar saas ma aqoonin, anaa ciyaal Xamar eh macnaha. Anaan labada bil ugu horeysana anaa magaalada kala tusaay. Markaasna waaba wixii sameyn nalaan waaba sameynay daliilkii iyo wixii. Kadibna bistoolooyinkii aa Ceelbuur geynay macnaha. Yani 2022-kii bishii December. Anagoo shan nala soo dirsaday macnaha.
Adiko?
Anagoo shan ani iyo afar kale oo baxsadatay oo hadda Ceelbuur ku maqan. Macnaha nal Eritrea ayaa nala macnaha. Eritrea marka aniga mana aqoonin, weligeyna maqlin fan. Asaan ii sheegay macnaha, abiyaa ii sheegay, waana tagnay, tababarkiina waa soo qaatay.
Aabbaha aw?
Abiga Ceelbuur jira.
Muxuu qabtaa?
Asaa amiir waay macnaha.
Ya?
Amiir waay.
Oo ah?
Oo macnaha ilmaha maarata oo soo markii la keeno oo tashkiiliya macnaha.
Soo u sheegay?
Oo tashkiilis oo macnaha in gaalada ma aragtay diinta kusoo wajahan maaragtay in laga hortago oo laisku qarxiyo. Anigii asaa markii igu tashkiiliyey macnaha ani anigii markii hore macnaha ku talagal iyo aabbaaga Shabaab misdhehni macnaha, laakiin aabbaaga la noolaanay ahaana ugu tagay macnaha, maadaama asigii dhalay. Markaa u tagin waaba wixii waa dhaceen macnaha, khaladkana waa dhacay mar macnaha, marna la soo laabto.
Xogaha uu ku weydiin jiray oo ciidanka gudbisay maxaa ka mid ah xogaha?
Yah.
Xogaha ciidanka uu kaa weydiinayo oo aad ku gudbi jirta maxaa ka mid ahay? Maxay ahayd?
Waxyaabaha waxay ka mid ahaan oo ururka oo kale oo meelaha loo wado iyo meeshii oo asiga ii diro aan aadayo macnaha.
Intuu ku dira oo kale tusaale?
Tusaale hadda xermarinis camal oo ciidanka badda oo kale joogaan oo meesha oo kale tagi dhaaya macnaha. Ee iisoo fiiri, iisoo indhay.
Maxaa laga indhayna?
Macnaha dadka meesha joogaan macnaha ciidanka waana tagayay, waana fiirinay. Marna waa wacaayo, waa sheegaa, marna waxaa waaye mobile la'aan dhaceyso waa u tagaya macnaha. Marba marka shaqadaas say usoo baxdo waa macnaha.
Mana diidi kariyo, ma fahamtay? Haddana waa kaya marka khaladkaygana waa akhrisanayay.
Lacag meeqa kusii jiray lacag?
Asa 30 oo siinaya macnaha.
Ya.
$30 alii siinay.
Bishii ah?
Haa, iyo baabuur raac oo 10 oo macnaha mootooyinka $10 oo baabuur raac ah alii siinay.
Saaxib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray. Idiin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayna warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.